Wakhtigaa hablahoodii iyo aayooyinkood iyo hooyooyinkood xanjeerku u xidhan yahay, jirkaamada ku dhaamiya, ee sida awrta la rarto garbaa ka hoolmay, ee haddana ragga wax la qaybsada ee dee shirarka gala ayaan la yaabsana.
Xasuustooda saxda ay waxay soo noqotaa maalinta ay codayni jirto. Waxaan idin leeyahay, sida aad nooga maaranteen ayaanu idinka maaranay, sharaf iyo karaama. Annaguna maanta waanu sharaxane.
Waanu sharaxanay, ama deegaan ha noqoto, waa laba qof, waa qof baarlamaanka iyo qof deegaanka ah. Mid baanu leenahay, kala doorta ina ragow.
Intaa laga yimaado deegaanadaas iyo waxqabad dambe oo aanu inamadaa kala hadlayno ama aanu kala xisaabtamayna ma jirto. Inan dambe oo cabanayso halkaas soo istaagaysaana ma jirto maanta ka dambaysa, ilaa iyo intaa inan noo soo baxaysa aanu cabanno.
Badan yihiin ragoogana iyagaa soo saara. Maanta codkii iyagaa isku soo saaraya. Ciddii ay waxay idiin gartaan mooyaane, codkooda majority waxay ku soo saarayaan inantii ay u gartaan. Maantana waxaan ku faraxsanaya inay inan wataan.
Qaar ka mid ah haweenka reer Daahir ee deegaanka gobolka Saaxil ayaa soo agaasimay xaflad munaasabadeed, iyagoo halkaasi ku shaaciyey in golayaasha deegaanka iyo wakiilada 2026 u sharaxan tahay gabadh. Munaasabadan oo iskugu yimaadeen ayay ku shaaciyeen, iyagoo sidoo kale dhaliilo u soo jeediyey dadkii ay soo doorteen sanadadii ku horreeyey. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa hablaha sharafta leh ee halkan isugu yimi, ee Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdile iyo hablaha kale ee reer Daahir Weyne ee, maxaan ku dhahdaye, gobolkan Saaxil deegaanka ka ee ka tirsan. Waxaan leeyahay salaan sharaf, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaanu isugu nimi horta cabasho guud oo aanu ka qabno xildhibaanada, labada xildhibaan ee, maxaan ku dhahdaye, ee gobolka, ee baarlamaanka iyo deegaanka, kaas oo ah Cabdirashiid Cagaweyne oo baarlamaanka ah iyo Cabdirashiid iyo Cali Cabdidheere oo deegaanka ah. Waxa weeyaan horta annagu hablihiinii baanu nahay, idinkuna inamadeedii baa tihiin. Cabashadayadu waxa weeyaan hablahaasoo, maxaan ku dhahdaye, maalinta ay, maxaan ku leeyahay, dan leeyihiin oo ay u yimaadaan inamadaasi, maalinta aanay, maxaan ku dhahdaye, wanjaaniskoodu dhammaadana aan dib loo arkin inamada. Waxqabadkoodana aad baan u dhalinaynayo, waxqabadkooduna namuu qancinin haddaanu hablaha nahay, waayo taayada waxaanu kaga qanci lahayn ta deegaankaanu kaga qanci lahayn hadday wax, maxaan ku dhahday, midho dhal nooga muuqdo. Taayadana waxba kamay kifaynin, tii deegaankana waxba kamay kifaynin. Labaduba waxay noola muuqdaan anigoon kala reebin, mid waliba awoodiisa wuxuu qaban karo ama wuxuu ku isman yahay ee, maxaan ku rahdaye, dee magac iyo sharaf iyo muuq leey uu kusoo baxay, hadday dowladda sare tahay iyo hadday, maxaan ku rahdaye, ay tahay golaha deegaanka ay tahay, midna inaanay waxqabadkooda ay dhaliilo fara badan ay ka muuqdaan. Hase yeeshee dee waxaan u malaynayaa hablaha way ka maarmeen, uma baahna. Sida nooga muuqata dee hablaha waa laga maarmay oo waxaan dee ahmiyad badan dee uma hayaan baan filayaa. Annaguna waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad sharaf iyo karaamaad leedihiin. Annaguna maanta waanu sharaxanay haddaanu hablaha nahay, inan baa noo sharaxan. Inantaasaanu doonaynaa in dee nalala soo saaro deegaanka iyo baarlamaanka. Waynu kala qaybsanaynaa, ama deegaanka qaadanaysaan ama baarlamaankaad qaadanaysaan. Horta taa hadafkayaga koowaad aan u soconnaa waxay ahayd cabashada aanu inamada ka qabno, inaanu annaguna cabashadeeda muujino, aanu inan la soo baxno, aanaan dib u caban, waayo cabashada badan waa laysku nacaa, waa foolxumo. Mar walba haddaanu inamadeeda wixii aanu u qabana, anana maanta waxbaan idiin qabanaa iyagoo aan naga midho dhalin oo aan waxba naga soo gaadhsiin. Maantana inan baa noo sharaxan, inantaana dib baanu kasoo shaacin doonaa. Hablahan sharafta leh meesha isugu yimi, maxaan ku rahay, Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdilele, ka dhammaystiran waxqabad la'aanta, ka dhammaystiran cidhiidhiga, ka dhammaystirane, maxaan ku rahay, haddaad u baahato waraaq yar dowladda hoose haddaad uga baahato, telefoonkaa lagaa qaban maayo. Ka kale baarlamaanka haddaad u baahato, telefoonkaa kaa qaban maayo. Xasuustooda saxda ay waxay soo noqotaa maalinta ay codayni jirto. Waxaan idin leeyahay, sida aad nooga maaranteen ayaanu idinka maaranay, sharaf iyo karaama. Annaguna maanta waanu sharaxane, waxbaan idinla qabanaynaa kiina.
Qofna waa arrinkeen, qofna waa aqbalkeen. Waxaa weeyaan hablaha waxaa ka hadashay Aamine Cawil Cali, hablaha u noqon maayo, waa hablaha hawshoodii waxa gashay Aamine Cawil. Anigu waxaan gelayaa aadna ugu maxay aheeday iigu haya kaar tuulooyinka iyo hawsha ka taala ee inamadayadii ka seexdeen, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday golo degaan yihiin. Waxaa hablaha la taraa waaba wax iska kooban, laakiin nimanka waktigaa hablahoodii iyo aayooyinkood iyo hooyooyinkood xanjeerku u xidhan yahay, jirkaamada ku dhaamiya, ee sida awrta la rarto garbaa ka hoolmay, ee haddana ragga wax la qaybsada ee Dee shirarka gala ayaan la yaabsana. Halkaa inamadayadu way ku dhec, waana inamadayadii. Weliba anigu eedaanu ho, waalid baanu halkaa u dhaafi maayo, ku nuuxnuuxsan maayo, waan ka xishoonaya, waalid baan ah. Hablaha kani ama mid ama laba, hablaha qaar baa sharaxan, waa la sheegay, welina lama soo taagin oo dee golaha ma fadhiyaan, laakiin waa la shaacinaya waana la sheegaya. Sidaa inantii hore tidhi baan anigu ku kalsoonahay. Waynu qaybsanaynaa. Laba baa layidhi biseylka, laba qeydhinka ku kala qaybsatay biseylka iskuma cawrido. Inaadna qiimaysaan iyo inaad noo timaadaan iyo inaad hablaha hoos u eegtaan, kuwa shaqaada doonaya, kuwa caruurta yarar haysta, annagaa doonaynay, waa naga sii jeesateen. Waana labadayada inaan rag kale waxba saari mayno, waa inamadayada, waa labadaa. Marka dee haddaa aad naga jeesateen, annana waanu idinka jeesanay, hana nagu xisaabtamina. Sidaasaa idinba isu soo maxay isu soo sharaxdeen baa noogu sharaxan yahay dumar, waynu ku kala goosanay. Sidaa military bay ku go'daa. Waa halkii aan idin lahaa, anigu halkaasaan ka hadlayaa. Waa dowlad, waa meesha yare la yidhaho Bohol, waa laga soo dhaansadaa, markhaati idinka ayaga ah, waa laga soo dhaansadaa, nina kuma noqdo. Ninka Xagal maxay aheeday ka mas-uulka ee maxay aheeday maayirka in adeerkay dhalay, isna eedaanu ahay. Weli intuu yimi, maalin walba waan tagaa anigu, weli intuu yimi maxaa qabtaan reer Boholow ma odhan. Waxa weeyaan wuu ku ceebaysan yahay, dumarkoodiiba xanjeer ku xidhayo, jirkaama ku dhaamiya. 3 kilomitir weeye halka laga soo jiidayo biyaha magaalada la keeni lahaa. Taa maxay aheeday caafimaad daa, wax dhigasho daa, maxay aheeday dee hadduu isagu iyagu isgabeen, annagu maanu gabin. Dowladda waa naqaan waddo loo maro. Haddii hoggaanka iyagii xumaaday, dee hoggaamaanu samaysanaynaa, hoggaam ayaanu samaysanaynaa.
Qabadka gobolkan Saaxil ee aynu joogno ee inamada xildhibaanada inoo ah, Aamine Cawil ayaa ka hadashay, ku dheeraan maayo, laakiin hadalkii ay qaadatay waan ku raacsanahay Aamine Cawil, waanan ku suboodhsanahay, waanan ku garab taaganahay. Ta kale, waxay iclaamiyeen habluhu inay inaanay u sharaxan tahay. Horey noogu ekayd, waayo in badan maanta oo qura inamadan yaanaan dhaliilin, dhaliishu weligeed way soconaysay. Nin kasta oo is-sharaxa, inamada oonoo qura maaha, ama baarlamaan ha iska sharaxo ama deegaan ha iska sharaxee, markaa uu dantiisa gaadho ee uu soo baxo ayaa dadka ugu dambaysa. Mid uguba ma aha, waa mid curada oo hore loo arki jiray. Markaa waxa weeye maalinkan maanta ah annagu waanu sharaxanay haddaanu hablaha nahay Xuseen Cabdille, hablaha Xuseen Cabdille Xasan Daahir iyo hablaha Daahir Weyne ee deegaankan degan. Ma aha hablaha gobolada kale ka imanaya, waa hablaha deegaanka u ah. Anigayganu deegaan baanahay, maadaama qofkii halkan kaadhkii ka qaadanayo, ka codaynayo, annaga reer Daahir isugu kaaya mid weeye. Ka halkaa jooga iyo ka halkan jooga, annagu marka aanu halkan joogno odhan mayno kii Burcaanu u codaynayna ama kii Hargeysaanu u codaynayna, ma odhanayno. Ka halkan noo jooga unbaa annagana xukuma, waayo dee waa nin reer Daahira. Sidaas uun baanu annagu ku soconnaa. Reer Daahirna waa isugu kaaya mid, Xuseen Cabdille waa la mid, inankii sharaxan uun baanu u taaganahay annagu mar walba aanu u taagnaane. Ma anaan arag sidii aanu ugu taagnayn annagu, waayo wuxuu yidhi sidii aan kuugu lisay iigumaad hambaynin. Marka waxa weeyaan maanta waanu sharaxana, inan baa noo sharaxan, istiikaradii baanu samaysanaynaa, waanu sharaxanay. Ama deegaan ha noqoto, waa laba qof, waa qof baarlamaanka iyo qof deegaanka ah, mid baanu leenahay. Kala doorta ina ragow kaa qaadanaysaana soo sheega. Annagu ku walba waa u taaganay, deegaankana waana u taaganay, baarlamaankana waanu u taaganay, waana naga run. Qurba joogta waanu u sheegaynaa, hablaha iyaga qurba joogta ah, inani inan iyadaa ixtiraamta, annagu raggii ixtiraam waanu ka weyne. Marka waxa weeyaan waanu shaacin doonaa, istiikaradaanu samayn doonaa, kana hadhi mayno, waanu taagannahay. Kuwaa yidhi ee sheegay ee yidhi iiga horreeyey hadalka, waanu ku garab taagannahay.
Tabashooyinka ay soo gudbiyeen dadkii iga horreeyey, cabashooyinka ay soo gudbiyeenba waa kuwa aan la arkay, lana qabo, kulana taageersanay, kulana socdo. Marka labaad, waxaan rabaa anigu inaan sii xoojiyo, maadaama xildhibaanadii lasoo doortay maxay ahaytoy waxqabadkoodii uu yaraaday oo waxqabad fiican laga waayey, respect iyo ixtiraam hablihii gaar ahaan ay ka waayeen, iyo inay usoo istaagaan oo ay wax weydiiyaan oo tabashadoodii iyo cabashadoodii ay usoo gudbiyeen habluhu ay waqti u siin waayeen. Anigu maanta waan la hadlay xildhibaanada qaar ka mid waan la hadlay, waana is ogyihiin.
Waan garaaco, cabashada noocaasa baan leenahay baan idhi. Hawsha intaan arrintaasi aanay miidiyaha gaadhin aanu ka hadalla baan idhi. Iimanay soo jawaabin, meeshiina igamay soo qaadin. Qaarkoodna waxay igu yidhahdeen ba haddaad social media wax ku helaysaan dee galabo ku hadla, social media ka hadla. Markaa waxaan leeyahay, maadaama aynu dumarkii maanta Ilaahay uu ina baraarujiyey oo aynu maanta isla qaadanay inaynu inagu aynu horta dad jiranahay, intaasaaba horta wax loo dhigaa jirin. Dad jiraynu nahay, waxbaynu qabsan karnaa, waxbaynu samaysan karnaa, xildhibaanaynu samaysan karnaa, hablaynu soo dooran karnaa. Waxaan leenahay aynu isku duubnaano, inagu aynu isku tashanno, aynu wax qabsanno. Haddii inamadii xaggoodii aynu waxba ka weyno, aynu ku khasaarnay, bal hablahana tookadooda aynu eegne, bal hablahana aynu tijaabino, aynu iyagana sharaxano. Maxay haytay, way jiraan hablo sharaxan, iminka maanaan soo iclaamino, maanaan soo saarin. Maxay haytay, magacyadoodana ma rabno inaan halkan kaga dhawaaqno. Munaasabad gaara oo weyn oo loo wada joogo baan rabnaa inaan ku shaacino oo aan halkaa kaga dhawaaqno inanta noo sharaxan. Deegaan hadday tahay iyo baarlamaan, anigu labadaba waanu doonayna horta, laakiin haddana ma rabno inaan nimadeedii aanu qadino. Hadday baarlamaanka iyagu qaataana, anagu deegaankaanu diyaaru nahay. Hadday deegaanka qaataan, anagu baarlamaankaanu diyaaru nahay. Labada dhinac baanu kasoo taxadirnay, waananu isku soo raacnay. Kii aan naloo qoondeeyana diyaar baanu nahay, maadaama intaasoo sannadood doorasha dhacaysay wixii lasoo dooranaya rag ahaayeen oo hal mar aanay inan soo tarixin. Doorkan waxaan go-aan ku gaadhnay, soona kuna adkaysanay in aanu inan soo sharaxano. Dhammaantayana waan isku raacsanahay, inta halkan joogtay dhammaan, inta kale aan joogin, boqolaal ka badan oo guruub aan shir ku wada qabsano aanu isugu nimaadno, kulligay waan isku wada raacsannahay. Marka intaa laga yimaado, deegaanadaas iyo waxqabad dambe oo aanu inamadaa kala hadlayno ama aanu kala xisaabtamayna ma jirto. Inan dambe oo cabanayso halkaas soo istaagaysaana ma jirto maanta ka dambeysa, ilaa iyo intaa inan noo soo baxaysa aanu cabano.
Kadib waxaan aada u salaamayaa hablaha reer Daahir. Waxaan leeyahay isku duubnaada. Hablaha halkan fadhiya ee Xuseen Cabdile iyo Daahir Weyne iyo Xasan Daahirba, anigoon kala gurayninba, guud ahaan hablaha reer Daahir waxaan leeyahay isku duubnidiina aad baan ugu farxaa. Anigu waxaanay dadka inta badan u ololeynayay sanadihii u dambeeyey inay hablaha reer Daahir midoobaan, inay mid noqdaan. Dumarka reer Daahir dee raggooda ayaa hagraday baan odhan karaa, waayo sabab tahay ma jirto noolagamana baran inaan hablaha reer Daahir haddaan inaan midhiyo soo istaagno. Arrintan waa arrin uguba, laakiin fari nagama qodna baanu leenahay. Tani maanta waa dhoolatus. Waxa dambeyse xafladaanu qabsan doono oo tan ka ballaadhan oo aan u midaysannahay qolqoljoog iyo qurbajoogba. Anigu maanta shucuurtayda aada u kacsan, ii dulqaata haddaan inamadeeda maanta ku fogaado. In badan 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 dareenkaan qabay ayay maanta hablaha igugu garab istaageen, oo ahaa haddaynu nahay hablaha beelweynta Daahir Faarax, ama Hargeysa ha noqoto ama Burcahatun ha noqoto, ee ismuujiya ilmaadeerayaal. Alxamdulilah, maanta dareenkii way la qaateen, guryihiina way ka soo baxeen. Dumarka reer Daahir anigu 100% waxaan ku kalsoonahay inay dee raggaba maxay tiri ka karti badan yihiin, raggoogana iyagaa soo saara. Maanta codkii iyagaa isku soo saaraya. Ciddii ay waxay idiin gartaan mooyaane, codkooda majority waxay ku soo saarayaan inantii ay u gartaan. Maantana waxaan ku faraxsanaya inay inan wataan. Dad badan baa moodi doona inaan anigu maanta sharaxanahay. Anugu marbuu hankayga iyo dardartaydii aan qabay leeyahan jabiyey. Markaa maanta horta anigu ma sharaxnay, laakiin ma doonayo wixii igu dhacay inay maanta inanta maanta hanka inanta maanta hankale inay wixii aniga shalay igu dhacay ay ku dhacdo. Taa waan ka duulayaa. Inan kastoo hanle waxaan leeyahay soo dhawow. Hablaha reer Daahir way ka waxqabad badan yihiin raggayaga, I'm sure wallaahi. Taa intaasaan kaga imanaya. Hablaha reer Daahir waxaan leeyahay qol qurbajoog iyo qolqoljoogba guulaysta oo isku dubnaada, insha Allah bidmillaahi kariim. Tafaraaruq dambe oo hablaha reer Daahir oo dambe ma jiri doono. Guulaysta ilma adeerayaal. Taa deegaanka maanta loo hadlayay, dadka masaakiinta ee afkooda aanu ku hadlaynay, aanu matalaynay, maadaama aanay magaalana soo gaari kareen, midiyana aanay haysanin, baahidoodii waa la sheegay, waana loo hadlay hablahaas. Waxaan leeyahay dadka deegaanadaas xeebta ku nool, biyo la-aantu hayso, wada la-aantu hayso, cabashadoodii waa lasoo gudbiyey. Ma doonayo inay golo deegaanoo keliyata ku koobnaato, ee waxaan doonayaa inay gaadho ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka cabashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabo. Runtii waxaan ka qiirooday inanta iminka halkan taagnada ee Qabuul inay la hadashay raggii ka mas-uulka ahaa deegaanada loo hadlayay, in lagu yidhi day midiyuhu waxa idiin qabto. Taa madaxweynahan anigu baaq ugu diray, waxaa leeyahay mudane madaxweyne, adduunka kama dhicin dad dadkii ay doorteen ku yidhahdeen midiyuhu waxa kuu qabto. Adduunka kama dhicin, waa wax aad looga xumaaday. Aad baa mahadsantihin, thank you.
Waxaad looga xumaada runtii, qof kastoo bilaadanoo damiirlana way dhibaysaa. Maanta markuu aniga dadi doorto, waxa weeyaan dadkii doortay inaan muxuu qabto. Ma odhan karo waxba kuma qaban karo. Midhiyuhuna imana ashkatayn kartid, midhiyuhu waa ashkatooyaan. Ciddii annaga noo dhexaysay dowladda iyo cidda noo dhexaysa dowladda waxa weeyaan shacabka iyo dowladda u dhexaysa waxa weeyaan dadka aan dooranno. Marka ninkii aan soo dooranay, dadkaan soo dooranay hadday idhahdaan waxba kuma qabanayno, waxa weeyaan ciddan warka iyaga gudbin kartaa waa midhiyaha. Saxaafadda Somaliland Ilaahay barkeeye baan leeyahay. Anuu hadalka kusii teegaali maayo, deegaanadana waa layga aqoon badan yahay. Dadka masaakiinta xeebta ku noole biyo la-aanta iyo caafimaad la-aanta iyo waxbarasho la-aanta ka cabanayana si deg deg ah loogu gurmado, khaasatan qurbajoogta reer Daahirna ha u gurmadaan, qulquljoogta reer Daahirna ha u gurmadaan. Waxaan leeyahay maxaa talay maamulka Saaxilna waxaan leeyahay inaan nalagu herlaynin raggaan soo dooranay. Waa in hoos loo eegaa deegaanada Xagal, Bohol, Beeyo, dhammaantood deegaanadaas lasoo sheegay dadka iga aqoonta badnaa ay sheegeen, waa inay maamulka Saaxil ay soo eegaan.